Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha Agosto sanadka 2026. Barnaamijku waa kii labaad aan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo si rasmiya u sheegay inay heshiis isla gaareen iyaga iyo Cumaan. Haddaba sidee u jira heshiiskaas, muxuuse ku saabsan yahay? Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa gantaalaha Iiraan oo war laga soo saaray, Netanyahu oo arrinta Iiraan isaguna ka hadlay, iyo qodobo kale ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waa barnaamijkii labaad, maantana waa Arbaco. Intaan ku jirno wixii soo kordhana waan idinla socodsiin. Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba qodobada barnaamijka aynu ka hormari doonno waa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegay Iiraan iyo Cumaan inay heshiis ka gaareen marin biyoodka Hormus. Haddaba heshiiskan waa heshiis nooce ah? Macallinka weyn muxuu ka og yahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbinayaa. Haddaba goordhow telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixin uu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay heshiis la galeen dalka Cumaan oo ku saabsan heshiiskaasi saamiga biyaha marin biyoodka Hormus. Haddaba Maraykanku waxay yidhaahdeen haddii Maraykanku ka tago xeeladihiisa caqabadaha ah oo uu ku laabto heshiisyadii horay isfahamka ahaa, waxaa suuragal ah in ay marin biyoodka Hormus ay furaan. Haddaba heshiiskan ay galeen Cumaan oo ku saabsan saamiga biyaha markab maraakiibta maraysa halkaas Hormus iyo dakhliga laga qaadayo. Haddaba marinka badda ee u dhow saldanadda Cumaan, waxay yidhaahdeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, wuxuu hoos imaanayaa maamulkeenna. Kala duwanaanshiyaha ra'yiga ku saabsan arrimaha siyaasadda waa mid dabiici ah, laakiin waa inaynu ilaalinaa, sida ay yidhaahdeen ciidanka ilaalada kacaanka, midnimadeena ka dhanka ah cadowga. Haddaba Marinka Hormuz wuxuu hoos yimaadaa maamulkeenna, ayay yidhaahdeen, mana jiraan maraakiib dagaal oo cadowgu leeyahay oo hadda ku jira biyaha gacanka la yidhaahdo Faris ee uu ku fadhiyo marinbiyoodka Hormus. Cadowgu wuxuu la ildaran yahay, yidhaahdeen, yaraanta sugidda hubkiisa istaraatiijiga. Marka ciidamada ilaalada kacaanka warkoodu marka dhowr arrimooda ku jira. Kow, waxay leeyihiin waxaanu isfaham la gaarnay Cumaan. Isfahamkaas waxaa qayb ka ah dakhliga iyo qaabka qaybsiga dakhliga, macnaha sharuurka iyo xisaabta sida loo kala qaadanayo maraakiibta maraysa meesha canshuurta laga qaadayo ayaanu kala isku afgaranay. Cismaanna maxaa lagu qasbaayay yaa canshuur la qaadin? Waa la suurtageli weyse, taasaas waaye. Midda kale, canshuur qaadidda iyo maridda xataa waxaa ka horeeya la leeyahay waa in macalinka weyn uu ku laabtaa heshiisyadii hore loo gaaray ee isfahamka ahaa, markaasaa la furi doonaa sidiisaba. Macnaha marinbiyoodka Hormus wuxuu furmi doonaaba markii ninkan waxyaabihii hore lagula heshiiyey uu fuliyo, markaasaa la furmi doonaa. Marka furmitaankaas uu furmi doono, markuu asagu aqbalo kadib, ayaa waxaa hirgeli doonaa dakhli qaybsiga. Cismaanna qaybay leedahay, annagana qaybaan leenahay. Dhanka kale, qodobada waxaa ku jira xaarisul nimankan ilaalada kacaanka ay soo saareen, xataa Cumaan agteeda wixii ku dhuumanaya ee maraya waxaasoo dhan annaga maamulkeennu ahay. Macnaha Iiraanaan ka soo sikaday, Cumaan agteedaan ka goynayaa, wax kaa yeelaya ma jirto. Marka hadalkan marka waa hadal weyn. Iiraan waxaa leedahay baddaas annagaa kontaroleen, annagii Cismaanna waa is afgarannay, nin walba xisaabtiisa inuu qaybtiisa ka qaato. Laakiin waxaasoo dhan waa in Maraykanku aqbalaa heshiisyadii hore loo galay isfahamka ahaa inuu meel mariyo. Haddaanba marka heshiisyadaas la meel marin, meeshaa wax ka kala soconaya ma jiraanay leeyihin. Marka arrinkaasu waa arrin muhiima. Qodobka kale ee muhiimka ah ee barnaamijka kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah Iiraan waxay sheegtay hub kasta oo dhibaato kasoo gaartay dagaalkii dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo iyaga hadda kulligood in la hagaajiyey. Xataa waxay yidhaahdeen Kuwii noo yaalla inta hagaagsana iska dhaafe, kuwo kale oo difaac ah oo khatar ah oo diyaaradaha lagula dirarana waa keensanay. Marka annaga waa diyaarsanay leeyihin. Haddaba markaan tuso telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay Iiraan waxay sheegtay dhammaan manduumaadkeeda ama hubkeeda oo dhibaatadu ay ka soo gaartay dagaalka in hadda si wanaagsan loo hagaajiyey. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidanka Iiraan maantoo Arbacaa waxay si rasmiya u sheegeen dhammaan hubkii dhibaatadu ay ka soo gaartay ee difaaca cirka dagaalkii ay la galeen Maraykanka iyo Israa'iil in hadda la hagaajiyey dhammaantiis, sidoo kalena ay dibadda kala yimaadeen hub kale oo cusub. Haddaba warkan waxaa faafiyey goor dhoweyd telefishinka rasmiga ee Iiraan, waxaana uu ka soo xiganayaa afhayeenka ciidanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Akrami Niya. Waxaana la sheegay in hadda ay Iiraan diyaarsan tahay. Annaka waxay leeyihiin waa diyaarsanay leeyihiin, macnaha gantaalihii difaaca cirka oo dhibaatadu ay kasoo gaartay duqaymaha oo Maraykanka, Israa'iil iyo ay dhibaateeyeen, kulli waa la hagaajiyey leeyihin, kulligood dayactiraa lagu sameeyey, waa diyaar. Intaas keliya ma ahane, kuwa kalaa kusoo darnileyn. Haddaba marka ragga khubarada ah waxay leeyihiin nimankanu dagaalka intii lagu jiray nuqdatu dacfigooda way ogaadeen. Nuqdatu dacfiga waxay leedahaa qofka meesha uu ka jilcaye. Dagaal markaa gasho adoo isleh allayleh qorigan wax badan uu kaa difaaci karaa, oo qorigii wuxuu noqonayaa qori aan waxba difaaci karin. Marka qaladaadkoodii way arkeen Iiraan. Gantaalihii iyaga ay sameeyeenee marka hore iyaga ay xoogga saareen, macnaha mar walba waxay isku dayaan waxa iyagu soo saartaan inay ku dagaalamaan. Marka gantaalihii iyaga difaaca cirka ahaa technology ahaan wax badan way tari waayeen. Hadda marka way ogaadeen qaybta ay daciifka ka yihiin. Hadda marka waxay yidhahan kuweynina waa hagaajinay, haddii awooddoodu yareed waxbaa lagu kordhinayaa. Kuwo kaloo cusub oo Ruush iyo China iyo meelahan iyaguna ka yimid iyagana waa la keenayaa leeyihin. Marka alcumuum, marka meesha waxaa ka muuqanaya in nimankanu ay hawshoosu sidaas tahay. Wararkii ugu dambeeya Hurmus marka maxaa xaaladiisu tahay? Haddaba wararkii ugu dambeeya Hurmus waxaa leeyahay shan markab ayaa ka gudubtay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Shantaa markab waxay wadeen gaaska dabiiciga iyo shidaal iyo waxaasay wadeen. Iiraan way ogeydaa laleeyahay marka inay maraan, way mareen. Marka waxaa leeyahay aaday u yar tahay xajmiga ka gudbaya marinbiyoodka Hormus, macnaha gaaska dabiiciga ee shidaalka intii loo baahnaa ma gudbaan 24 saac. Shan duraad waxaa leeyahay iyo tii ku xigtay 10 aa gudubtay. Waa waxyaabo mar walba horta wax way gudbayaanaa leeyahay meesha, laakiin wax kastoo meesha gudbaya waa in Iiraan ay og tahay. Haddaysan ogeyn, waxaad maqlaysaa markabaa jugta laga geliyey. Marka sheekada halkaasi mar kale ee ugu dambeeya wararka soo kordhay ka mida waxaa leeyahay ninkii Netanyahu ahaa ayaa arrinta Iiraan si la yaab leh uga hadlaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba markaan idintusoo telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu yidhi suuragal ma ahan in heshiis dhanka diblomaasiyadda ah lala gaaro Iiraan, uu yidhi. Haddaba marka wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Arbacada maanta wuxuu yidhi suuragal ma ahan in heshiis diblomaasiyadeed lala gaaro ee madaxda xukunta Iiraan. Netanyahu wuxuu u sheegay warbaahinta Israa'iil in madaxda xukunta waddanka Iiraan wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo bahalla ah, almutawaxishiin uu isticmaalay, macnaha waa kuwo bahal ah oo dhibaato badan, kuwaas ayaa xukuma ayuu yidhi Iiraan. Markii iigu dambaysay aan booqashada ku tegay Washington, waan u sheegay, uu yidhi Trump, in nimankanu diblomaasiyad aysan maaragtay xalkooda ahayn. Marka ninkan wuxuu leeyahay wadahadal shaqa ma ku lahaaba. Ereyga uu isticmaalay wuxuu leeyahay af Carbeedku waxaa loo isticmaalaa mutawaxishiin, waa waxshi waxaa leedahaa qofka bahalka ah oo dadka cuna oo dilaaga ah, dhurwaaga oo kale waxaa layihahdaa waxshi aa layihahdaa, al asad alwaxshiy haddaa maqashid.
Waa libaaxa dadcunka ah oo halaagga ah. Marka wuxuu ku tilmaamayaa nimankan wadaadada ee Iiraan haysta ay inay dad waxshiyiin yihiin oo dadka cuna, oo macnaha dad balaaya ka dhacdo khatara inay yihiin. Marka wuxuu leeyahay dadka noocaas ah wadahadalkooda diblomaasiyad iyo wadahadal waxba kuma laha. Maxay waxa ku leeyihiin marka? Dagaalay waxa ku leeyihin, adi ma la diriri kartaa? Waa marka meesha su-aala taal mogta asi, laakiin wuxuu rabaa in Maraykanka uu qoorta u geliyo nimankan. Ma anfaca marka? Ma anfacayo taas. Marka arrin anfacaysa ma ahan aan leeyahy. Marka waa arkaynaa kolley wixii akhbaaraada soo kordha. Wararkanu waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee waaweynaa ee xaaladda Bariga Dhexe kasoo kordha. Haddii Alla idmo, wixii kaloo soo kordha waan idinla socodsiinaya. Waxaan idin xusuusinayaa barnaamijka Isaakay oo isaguna aad u xiiso badan oo qodobo muhiima ay ku jireen, wiilkii maaragtay Trump in la soo dilo Iiraan ay amartay iyo qodobadaas. Dadkii daawaday oo ku maasiyin, kuwa aan daawanna way soo daawan doonaan. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.